Gabiley Garbaharey maayo, waa Gabiley oo kastamkii baa xidhan.
Wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka Waddani oo ay weheliyaan hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintani ayaa daarnaa oo kuurgelidda hannaanka ay u socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmiya maanta uga bilaabantay guud ahaanba Somaliland. Kadib kormeerkani, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Dadka reer Gabiley ee gobolka Gabiley degan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, diiwaangelinta ka qayb qaataan. Qof walba reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaato diiwaangelinta. Waa ku faraxsanahay runtii inay si wacan u socoto. Waxaanan leenahay maalmaha hore kolley waa maalintii koowaad oo waxaa laga yaabaa inay iska qarbaqarbada tahay oo meel wax istaaga iyo ciladii wax lagu arko ha loo dulqaato. Komishkana waxaan leenahay ha u dadaalaan insha Allahu tacaala. Intaasaan leenahay. Annaguna reer Waddani haddaanu nahay, Gabiley waa magaaladayadii. Waxaan arkayay baryo dhaweed qolyo xukuumadda abaabul ka galay ee waxa weeye Gabiley baa caynkaa la yidhi, Gabiley baa la yidhi waa Garbahare. War Gabiley Garbahare maayo, waa Gabiley oo waa xaruntii halganka oo waa gobolladii reer Somaliland bay ka mid tahay oo waa meeshaan ku dhaadano oo ninkii xumo ka dayaya gobollada kala farqinaya ee waxa weeye ka dayaya ee qolada xukuumadda isku dayeysa inay halkaa wax ka daydo. Waar dadku wuxuu idinka baahan yahay wax la qabto. Kastamkii baa xidhan, dadkii reer Gabiley baa arka ee u codeeyey baa kuwa shalay lahayd fartooda eedeena. Ma aha dad bilaa damiirihi, damiirkooday qabaan, ishooday leeyihiin, garaadkooday qabaan. Waxaanu leenahay fartiina mar dambe ha eedinaya, si wacan isu diiwaangeliya. Berritana dadka garaadkooda lacaaya lahaa fartiina eedeen, waa berritana de caqligiina iyo fartiina ba waa qabtaan. Waa mahadsan.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.